Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxay meel mariyeen ajandaha uu ka kooban yahay kalfadhigooda u furmay, waxaana kalfadhigani furmay maanta shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Hase ahaatee, xeerarka doorashooyinka ee isbarkan ee hore ay usoo meel mariyeen golaha wakiiladu uu la filayay inuu noqdo qodobka koowaad ee ajandahooda ayaa la sheegay in dib loo riixay, taasoo hadalhayn dhalisay. Waxaana falanqeynta warka marti ku ah Cabdirasaaq Suudi Nuur oo igula sugan stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq, soo dhowo. Maxaa keenay in xeerkii doorashooyinka la isku lamaaneeyey sida weyn loo filayey dib loo dhigo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xeerkani wuxuu ahaa xeerka dee ugu xasaasisanayay la sugayey. Weliba xeerkan markii hore waxay golaha wakiiladu soo ansixiyeen 30-kii bishii Sebtembar sanadkan 2023. 1-dii Oktoobarna waxaa loo soo gudbiyey golaha, iyadoo golahu markaa guurtidu uu shaqeynayo. Markaa haddii xeerka miisaankiisa la eegayo, xataa waxay ahayd golahu inaanu fasaxaba gelin markaase xeerka markaa hawshiisa dee la galo oo la dhammaystiro. Si kastaba ha u dhacdee, muddo biliya bara oo fasaxa ayuu guddoomiyuhu geliyey golaha guurtida. Bishii barkii waa laga soo noqday, ajandihii waa la keenay. Ajandihii haddana meel dambe oo aan macno badan lahayn baa laga geliyey. Taasina dee waxay xitaa ceeb ku tahay golaha laftiisa, oo marka xataa la eego war ama barnaamij ka baxaya idaacad, waxaa loo kala hormariyaa sida warkaasi u kala miisaan wen yahay ama ma garanaysaa xasaasi uu yahay warkaasi. Marka waxa weeyaan arrinta xeerkan oo ahayd xeer Somaliland oo dhan khuseynayey, xeer Somaliland oo arrinteedii intay cakirantay meel adag ay gaadhay, waxa weeyaan maanta dib u soo celiyey. Waxa weeyaan in guddoomiyuhu uu halkaa xeerka ka geliyo, waxa weeyaan dee waxay ahayd nusqaan weyn bay ahayd. Xeerkanina horta waa dabayl socoto oo dee Saleebaan in uu xeerkan iyo Saleebaan maanta iskuma cusbo. Guddoomiyaha guurtidu horaa loogu keenay, waa kii roobka u dhigay, mar labaad waa lagu soo celiyey haddana xeerka laftiisii. Marka maadaama awood uu ku diido maanta aanay jirin xeerkii, haddana waxa weeyaan marba dee inuu ama golihii oo fasax geliyo ama in dee uu xeerkii la dee yar la meeraysta mooyaane, waxa weeyaan maanta in waxay ahayd in laga dhigo sida ummadduba ay sugaysay qodobka koowaad ee ajandaha inuu noqdo. Waxa weeyaan ummadduna wixii ay isku afgarato ee ay dooneyso, waxa weeyaan cidna isma hortaagi karto. Waxa weeyaan waxyaabaha matalan marka dee taariikhda dib loo raaco, dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ayaa waxaa ka tirsanaa nin la odhan jiray Caato, Cismaan Xasan Cali Caato, oo ahaa wasiirna ahaa, wasiirka howlaha guudna ahaa, xildhibaanna ahaa. Dabeedna dowladda Cabdilaahi Yuusuf fadhigeedu wuxuu ahaa Baydhabo. Xamarna markaa markii hore waxaa haystay oo ku dagaalamayay hogaamiye kooxeedyo, dowladdu may tegi karayn. Hogaamiye kooxeedyadiina 2006-dii waxaa Xamar ka qabsaday oo ka adkaaday ciidamadii maxkamadaha ee maxaakiimta. Dabeedna ciidamadii maxkamaduhu Xamar oo dhan bay qabsadeen, maca hogaamiye kooxeedyadii way ka adkaadeen, way la wareegeen. Dabeedna Cismaan Caato oo jooga Baydhabo oo dowladda ka tirsan oo wasiirka howlaha guuda ayaa wakiilkiisii u qaabilsanaa u hayay ciidamada iyo hubkaba oo ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Hub wax alla waxaad ii hayso iyo ciidankaba waxaad ku wareejisaa ciidanka maxkamadaha." Ciidanka maxkamadaha iyo dowladduna markaa waa col, heshiis maaha. Cadowga keliya ay maxkamaduhu u arkayaan in ay dee cadow ku tahayna dowladdii markaa uu Caata ka tirsanaa bay ahayd. Dabeedna Cabdisalaan Hereri oo BBC da laanta af Soomaaliga ka tirsanaa ayaa su-aal weydiiyey Caato. Wuxuu ku yidhi: "Dowladdan waxaad ka tahay xildhibaan, wasiirna waad ka tahay, cadowga qurahee maanta dowladda ay leedahayna waxay u arkaysaa maxkamadaha, maxkamaduhuna cadowga keliya ay leeyihiin waxay u arkayaan dowladda adigu aad ka tirsan tahay. Hubkaagii iyo ciidankaagiina waxaad ku wareejisay ciidankii maxkamadaha. Marka inaad adiguna wasiir ka sii ahaato dowladda, hubkaagii iyo ciidankaagiina lagula dagaalamo dowladdaada adigu ka tirsanayd, saad isu waafajin karaysaa?" Cismaan Caato wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi, wuxuu yidhi: "Cabdisalaanow, waxa weeyaan meeshan waxaa socota dabayl," buu yidhi, "waa rabitaan shacab baa socda, rabitaanka shacabkuna waa dabayl. Marka dabaysha ninka aan u raacin xagga ay u socoto ee is yidhaahda ka hortag, isagay qaadataa.
Marka waxa weeyaan xeerkan Saleebaan in uu dee mar horeba iska sii daayaabay ahayd. Waxa weeyaan xeerkan wejiga uu xeerarku ku iman jireen golaha guurtida ama golaha wakiilada iyo weji xeerkani wejiga uu ku yimid, waxa weeyaan waxaa lagu tilmaami karaaba inuu yahay badbaado qaran. Marka waxa weeyaan waa dabayl, dabayshaana dee maalmo in la yaro warwareejiyo mooyaane cidna isma hortaagi karayso. Marka waxay u qurux badan Saleebaan, sida ugu quruxda badan, isagana u sharaf roon, golahana karaama ugu jirto, in xeerkaasi la sii daayo oo sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo, oo weliba xeerarka ajandaha marka la sameeyo goluhu iyaga gacanta ku haysto, siday doonaan bay u kala hormarin karaan. Saacad walba kay u arkaan inuu mudnaan leeyahay oo ayay priority-ga siin karaan oo ay soo horreysiin karaan. Marka waxa weeyaan in xeerkaa sida ugu dhaqsaha badan ay u sii daayaan.
Haddii xeerkaasi hore loo ansixin waayo, maxaa ka dhalan karaa?
Dee xeerkaa waxaa ka dhalan karaa dhibaato, waxaa ka dhalan karaa Somaliland halkay joogtay markii xeerkani yimid iyo halkii maanta taagan tahay faraq weyn baa dee u dhexeeya. Waxa weeyaan halkii dee meel ka xun inay gaari karto ayaa ka dhalan kartaa. Iminka marka laba taariikhood la isbarbar dhigo, tusaale ahaan 1dii Oktoobar 2022 iyo 1dii Oktoobar 2023, sanad baa u dhexeeya. 1dii Oktoobar 2022 waxay ahayd maalintii madaxweynuhu guurtida warqadda u soo qoray ee uu yidhi idinkuna kordhista, anna ii kordhiya. Xeer yani go'aankaasi, arrinkaasi muddo 5 daqiiqo ka yar ayaa golaha guurtidu waxay ku sameeyeen inuu yidhi Saleebaan yidhaaho waxba lagama doodin, waxba laysma weydiinin, guddi lama saarin, gacanta taaga inta ogol madaxweynaha in 2 sano loo kordhiyo, gacanta taaga inta ogol inaynu 5 sano inagu kororsano, oo xeerka meel alla meel ay kaga qoran tahay aanay jirin in guurtidu ay kordhisan karto. Marka waxa weeyaan Somaliland maanta waxaad moodaa xafiis walba ninka fadhiya inuu isagu awood u leeyahay wax waliba inay ama dhaqso u dhammaadaan ama meeraysi ay galaan ama ma garanaysaa. Iminka markaad garsoorka oo kale, maxkamadaha markaad eegto, waxaad arkaysaa afar darajaa la maraayo maxkamadaha hoose ee ibtidaa'iga ah, gobolka iyo degmooyinka, maxkamadaha ambiilka, raacfaanka, maxkamadda sare, dib u eegis. Waxaad arkaysaa xukun afartaa darajo muddo sanad ka yar ku dhammaanaya oo sida hilaaca u maraya maxkamadaha, iyo qof hal darajo afartii sano mid ka mid ah hal darajo 10 sano wuxuu hortaagnaanayaa maxkamadda, dacwadiisii ma dhaqaaqayso. Marka waxaasina waxay ku xidhan tahay cidda gacanta ku haysa Somaliland meel walba, ama gole ha noqoto guurti, ama maxkamad ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto. Waxa weeyaan haddii qofkaasi uu danaynayo in waxaanay socdaan, si deg dega bay u soconayaan. Waxa weeyaan haddii qofkaasi aanu danaynaynin, wixii waxay gelayaan wareeg fara badan. Iminka tusaale ahaan haddaynu ka soo qaadno madaxweynehoo kale, iminka hadduu aad u danaynayo in xeerkani, ma garanaysaa, uu dee sidiisa dhaqangal maanta u noqdo, inkastuu isagu ogolaaday oo uu digreetaba ku soo saaray, haddana wuxuu awood u lahaa golayaashoo fasax ku jiraba inuu isugu yeedho, oo waxa weeye warqad uu qoraabay ku xidhan tahay. Markuu yidhaha golayaashu hay isu yimaadaan iyagoo fasax ku jira, waxa weye way isu imanayaan, waa khasab. Waxa weye hawshii loo dirayna way qabanayaan. Marka waxaad moodaa labadii mas'uule ugu sarreeyey waddanka oo madaxweynaha iyo guddoomiyihii guurtidaahi, waxa weeyaan arrimihii doorashada waxoogaa cagajiida baa ku jira. Waxa weeyaan dee wax dee khasabna ma fiicno oo qof madaxa in la jujuubo. Maanta doorashada waxaad moodaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha guurtidaba in lagu khasbay. Marka waxa weeya taasina waxaa ka fiicnaan lahayd iyagu go'aanka qaata inay doorashada xeerarkana dhammaystiraan, doorashadana qabtaan.
Ma la filan karaa in golaha guurtidu wax ka bedel iyo kaabis uu ku sameeyo xeerka doorashooyinka isku sidkan?
Waxaa isweydiin u baahan horta way rogrogi karaan oo way eegi karaan oo waa shaqadooda, laakiin wax ka dhalanaya haddii, ma garanaysaa, xataa ay wax ka bedelaan oo waxa weeyaan cimri dhararun mooyaan, oo waxa weeyaan in, ma garanaysaa, waktigu maalmo ay qaadato oo ay waktigu jiitamo mooyaane, laakiin wixii mar walba marka uu xataa hadday wax ka bedelaan uu iyagana dib haddana ugu soo noqonayo, waxa weye faa'iido laa faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan xeerkana markiisii horaaba sharciga la soo waafajiyey, laga soo shaqeeyey, meel kasta laga eegay, xataa haddii golaha wakiilada markuu tago, golaha guurtida markuu tago, distoorka maxaa ka hor imanaya, xeerarka kale waddanka u yaalla maxaa ka hor imanaya.
Xataa waxaa la waafajiyey muddo korintii 2da sano ahayd ee guurtidu madaxweynaha u samaysay, waxba lagama nusqaaminin. Waxa weeyaan waa lagu saleeyey. Marka dee hore looga soo shaqeeyey, sharci yaqaana loo geeyey xeerkan markiisa horeba. Waxa weeyaan wax kasta oo caqabad ku noqon lahaa oo sharci ah, qodob sharci ahoo qaban lahaa xeerkan, markii horaa laga soo baaraandegay, waa laga soo shaqeeyey, waa ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan wax imika ay qodob sharci oo ay cuskan karaan oo ay odhan karaan qodobkaasaan waafaqsanayn ama dastuurka ama xeerarka kale ee waddanka u yaalla, wax wey kuma jiro. Marka in sida ugu dhaqsaha badan ay u sii daayaan baa ayaa u qurux badan.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo igula sugnaa stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.